Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Sabti ah, 20-kii bishii sagaalaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Cabaas Madani waa xalay xadhiga ka jaray goob ganacsi oo uu furtay halgamaa ka mid ah halgamaayadii ku dhaawacmay halgankii magaalada Laascaanood. Magaalada Guumeys oo loogu soo gebagabeeyey koob loogu magacdaray mujaahidiintii walaalaha ahaa ee u dhintay difaaca waqooyi bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay xidigta Soomaaliyeed ee Ramle Cali oo dalkeena ku matasha ciyaaraha feerka caalamiga ah. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kaashanaysa macadka tababarada warbaahinta ee Aljaziira oo Muqdisho ka daafuray laab loogu talagalay xirfadaha warbaahineed. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.
Ay walaal, soo dhow.
Baandhowa walaal.
Maxaa ka caawiya?
Waxaan rabaa inaan account furto.
Dukumenti maxaa wadataa?
Waxaan haystaa national ID.
Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA waxay dadweynaha Soomaaliyeed ku boorinaysaa inay isdiiwaan geliyaan si ay ugu fududaato helitaanka adeegyada kala duwan sida bangiyada, waxbarashada, baasaboorka, maxkamadaha, shatiyada darawalnimo iyo kan ganacsiga, safarka gudaha dalka iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Fadlan booqo xarumaha NIRA ee kugu dhow oo noqo qof tirsi leh oo dal iyo dad ka tirsan una tirsan. Mahadsanid. Cabaas Madani waa xalay xadhiga ka jaray goob ganacsi oo uu furtay halgamaa ka mid ah halgamaayadii ku dhaawacmay halgankii magaalada Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen weyn. Dabcan waxaan daah furaynaa xarun weyn oo ganacsi oo lagu magacaabo Next Level Creative and Studio, oo isugu jirtaa sawir qaade, goobto weyn, haddaa la kuuran yahay studio, wax kasta oo afkiina looga baahan yahay qiimaha miidiyahana dabcan ka helaysaan. Farxadda gooniga aniga aan dareemayo waxa weeye caawa habeenada iga duwan tahay. Halgamaa Cabdiraxmaan oo ah dadkii u dhaawacmay dalkan iyo deegaankan ayaa mulkiile ka ah. Runtii waa markii ugu horeysay munaasabad noocan ah aan ka qayb galo oo nin halgamaa ah deegaankan dabcan waqtigiisa iyo dhiiggiisaba u qoray goob ganacsi uu leeyahay. Waxay muujinaysaa xasiloonida dadka deegaankana ka jirta inay nabad maanta caawa ku wada joogno, lixaadkiisa ku waayo u dhaco inaynu nabad isku wada nimaanno dadka dhiigooda u hura weeye. Marka alxamdulilaah, ku faraxsanahay. Ilaahay ganacsiga kuu barakeeyo. Waxaan leeyahay shacabka caasimadda, goobtooda meesha ku taalo waa agaarka Hotel Waafi Kayake, hala yimaado. Sawirka ugu horeeyana caawa anaa ku galaya insha Allahu tacaala. Halkan inoo balana. Cabdiraxmaanna Ilaah waxaan ka baryaya ganacsiga kuu barakeeyo, inoo wada yimaado insha Allah.
Magaalada Guumeys oo loogu soo gebagabeeyey koob loogu magacdaray mujaahidiintii walaalaha ahaa ee u dhintay difaaca waqooyi bari Soomaaliya, kuwaasoo ahaa Maxamuud Boodhe iyo Jaamac Boodhe, Allaha u naxariiste. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xidhitaanka koobka sarkaal la dhashay labada marxuum.
Koobka loogu magac daray Maxamuud Boodhe iyo Jaamac Boodhe waa u mahad celinayaa. Awalan waxaa weeye waa arrin aad muhiim u ah oo dhiirigelina oo khaasatan annaga dhiirigelin noo ah.
Waxaa kaloo waxyaalaha mucjisada waxaa way ka mid ah markaanu nimi magaalada Guumeys, waxaanu nagu nimi Siciid Boodhe oo runtii isna ah marxuumiinta walaalkood oo isna jooga jidaha hore waxa weeye magaalada Guumeys, oo runtii isna diyaar u ah inuu waxa weye deegaankiisa difaacdo. Taas waxay kutusaysaa Dadka waxa weeye deegaanku iyo dadka waxa weeye maamulka Waqooyi Bari runtii inay diyaar u yihiin mar walba inay deegaankooda difaacdaan. Anigu hadda waxaan joognaa waa Guumays oo runtii ah xuduudkii haddeer ciidamadu. Waxayna caddaynaysaa dhinacna inaanu ka wadno difaaca deegaanka, dhinacna inaanu ka wadno horumarkii oo runtii Gumayseed waxa weeye waa magaalo halbowlo u ah deegaanka. Kuma dayn karno inay difaac kaliya ku jirtee, waxaanu waxa weye ballan qaadanaya inaanu waxa weeye dhinac wadno dhinaca horumarka. Waxaa kaloo isna halka uga mahad celinayaa taliyaha degmada Yogoori oo runtii aanu iskugu nimi tirada saddex koob oo runtii dhammaan koobka uu gacanta ku hayay aysan wax cabasha ka imaan.
Taliye Siciid Boodhe oo ah halgamaa la dhashay labada marxuun ee tartanka loogu magac daray tartanka Ilmo Boodhe Cup, laba marxuun oo qaaliya oo ku dhintay halgankii dib u xoreynta deegaamada Waqooyi Bari, Maxamuud Boodhe iyo Jaamac Boodhe, oo ah raggii halganka meel dheer kaga suntan. Ilaahay u naxariista iyagaba iyo intii kale ee ku geeriyootay halgankii xaqa ahaa ee ka qabsoomay deegaamada Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya guddoomiyaha degmada Guumeys oo noo socday muddo 15 cashaa ay ku tartamayeen lix kooxood oo heerka koowaad ee degmada Guumeysa. Tartanka waxaa nagala soo qayb galay oo xidhitaankiisa nagala soo qayb galay xogaayaha xidhiidhka Waqooyi Bari State Soomaaliya, Maxamed Xasan Jaamac, madaxa tartamada Waqooyi Bari.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay xidigta Soomaaliyeed ee Ramla Cali oo dalkeena ku matasha ciyaaraha feerka caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey doorka iyo dadaalada, isagoo shahaado sharaf guddoonsiiyey ugana mahad celiyey dadaalkeeda, sumcadda ay dalka u soo hoyday iyo kaalinta ay ka leedahay dhiirigelinta ciyaaraha Soomaaliyeed.
How are you?
Waa mahadsantahay, thank you very much. Soo dhawaaw madaxtooyada Soomaaliya, kusoo dhawaaw.
Thank you.
For the first time in Mogadishu?
Since I left, صح.
When you left?
I left 92.
I see. How old you were by that time?
Maybe like 1, 9 months, something like that. ما حسوس. Yeah. MashaAllah. And this is your second term in office?
Yes.
You're doing much better in Somalia.
You're right, you're right.
I'll tell you that, yeah. No, you're very loved amongst the people.
Thank you very Much. Thank you very
Everyone just says great things.
That's good. When you started this sports start?
So I started, yeah, I started when I was 12, and I think in 2007, 16, I decided I wanted to compete for Somalia.
Since you were very
It was very difficult.
Ramla, thank you very much. We really appreciate and we are very much grateful.
Thank you.
We are proud of you for representing Somalia in a global issue.
Thank you. Thank you.
This was a global issue, so thank you very much.
Thank you for having me.
We really appreciate it. And of course, you have seen so many people who appreciate
Yeah. Oh no, it's so much love here.
Yeah, that's true.
It's very overwhelming, but in a good way.
In a good way, in a good
So yeah, it's been amazing. Wallahi, I wouldn't change it for the world.
Take care of it.
Thank you.
Yeah. This is for you.
Thank you.
A symbolic gift and recognition. Recognition of the good work that you have done.
Thank you very much. I'll cherish it forever.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kaashanaysa Machadka Tababarada Warbaahinta ee Aljaziira oo Muqdisho ka daafuray lab loogu talagalay xirfadaha warbaahineed.
Munaasabad lagu daahfurayey lab loogu talagalay tababarka xirfadaha warbaahineed oo iska kaashanayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Machadka Tababarada Warbaahinta ee Aljasiira ayaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Ummadda, Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Laabkan ayaa ah mid loo dhammaystiray agabka asaasiga ee warbaahinta, waxaana ka faa'iideysan doona oo lagu tababari doonaa ardayda barata saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadaha kale dalka ee bixiya cilmiga saxaafadda. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Qatar, xubno ka socday maamulka Jaamacadda Muqdisho, mas-uuliyiin dowladeed, raktarka Jaamacadda Ummadda iyo marti sharaf kale.
Cabdulqaadir Maxamed Dhicis oo dhinka kuliyadda cilmiga bulshada ayaa ugu horreyn ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray hirgelinta machadkani.
Ujeedka safarka noogu yimid tababarada ka yimaadeen Aljazeera Media Institute, oo runtii noo furay, noo abaabulay, noo dhisay media Aljazeera Media Lab oo ka furay Kuliyadda Culumta Bulshada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan uga faraxsanahay haddaanahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa wax aad iyo aad uga mahad celinayno, aan iloobi doonin taariikhda labada shacab oo mataqaanaa, maxaan ku rahdaa, shacabka Qatar iyo shacabka dowladda Soomaaliyeed.
Montasera Mari, madaxa tababarada ee Aljazeera Media, ayaa si kooban uga hadlay waxyaabaha si gaar ah diiradda loogu saari doono laabkani.
فشكرا لكم لأنكم أعطيتونا هذا الأمل وتعطونا القوة للاستمرار في عملنا. والآن إن شاء الله سنقوم برحلة يعني 5 أيام مع بعض، وأرى بعض الزملاء كانوا معنا في دورات سابقة، وأرى أيضا بعض الزملاء تدربوا معنا من 2019، الآن يعملون معنا، فهذا مهم للاستمرارية. وإن شاء الله لاحقا في مرة قادمة نريد أبناء الصومال هم يدربون، ونريد صحفيين من الصومال، لأن الصومال تستحق أن يكون لها صوتها من أبنائها. لا نريد صحفي أبيض يأتي ليقول لنا ما هي الحقيقة بالصومال.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Fartuun Axmed Xasan, oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay ardayda qaybta saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda tayadoodii horey loo arkay, kuwaasoo haatan ka shaqeeya warbaahinta qaranka, islamarkaana laabkani uu wax ka bedeli doono dufcadaha kale ee fursadda u helay.
Maanta inaan kasoo qayb galno xafladdan maanta, in maaragtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxtarkeeda dadka arkaan ku jirno annaga wasaaradda warfaafin ahaan, oo ardayda kasoo baxday ee ka shaqeeyaan TV-ga, raadiyaha iyo Sooni wargeyska. Runtii waa arday aada iyo aada wax u baratay. Jiilka iyaga ka horeeyey saxaafadda un waxay iskaga ahayd farsamo ahaan. Marka laga tago jiilkii hore, jiilkii dhexe waxay iskaga ahayd farsamo ahaan, laakiin jiilka ee jaamacadda soo saartay iyo jaamacadaha kaleeto iyagana dhigo kuliyadda saxaafadda, waxtarkooda runtii waxaa laga dareemay warbaahinada laga dareemay. Marka furitaankan iyo xafladdan in nagula casuumana wax weyn inooga dhigan tahay. Waxaan rajeynaya juhdiga jaamacadda ee gelisay barnaamijka inay heerkan soo gaarsiiso inay ardayda ka faa'iideysan doonaan.
Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, sidoo kalena ah khabiir saxaafadeed, ayaa ardayda ugu baaqay in fursaddan ay ka faa'iidaystaan.
Marka waxaan hubaa Aljaziira khibraddeeda iyo aqoonteeda iyo qalabkeeda haddii qayb ka mida jaamacaddu ay access u heshay in ay noqon doonto wax weyn oo horumara. Kuliyadda waa kasoo shaqeeyey, mana jirin qalabkaas markii aan joogay, marka baahiduna aaday u jirtay.
Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa sheegay in machadkani uu saldhig u noqon doono soo kabashada saxaafadda Soomaaliya.
Maantay sharaf weyn ayay noo tahay haddaan nahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in aan daah furayno lab caalami ah oo kuliyadda saxaafaddu iska leedahay, oo ay maalgelisay dowladda Qatar, gaar ahaan macadka saxaafadda ee dowladda Qatar ee Jaziira. Waxaan rabnaa mar koowaad inaan uga mahad celino deeqdooda qaaliga ah ee aan rajaynayna inay wax badan ka tarto suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo camiidka kuliyadda oo runtii juhdi badan ku bixiyey, siduu halkan ka dhawaajiyey, inuu keeno macadka Jaziira ee saxaafadda ee Soomaaliya inuu keeno, isla markaasna uu kuliyaddii keeno, isla markaasna ay maalgeliyaan shaybaarkan casriga ah.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.